Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka ceeb weyn ayuu kala kulmay hadalkii ka soo yeedhay ee ahaa "Wadahadal ayaan kula jirnaa Iiraan, sidaa awgeedna wasaaradayda dagaalka waxaan ku amray inay joojiso duqeymaha iyo beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan." Waa ceeboobay Trump, maanta meel uu fadhiisto ayuu leeyahay. Iiraan hadalka isaga jawaab deg dega ayay durba ka soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa jawaab deg dega siisay Trump. Haddaba maxay tiri? Dhinaca kaleeto, markii ay wasaaradda Iiraan ay soo jawaabtay, isla saacad kadibna Donald Trump baa haddana soo hadlay. Odaygu waa jaah wareeray, dunidu isaga ayay hadal haysaa. Waxaa la leeyahayba, war ninkan maxaa ku dhacay? Ma waxa weeye ma meel wax ku hagaajiya ayuu garan laayahay? Inta badanna falanqeeyaashu waxay isku raacsan yihiin Trump siduu dagaalkan uga lug bixi lahaa inuu raadinayo, laakiin uu leeyaho Iiraan meeluu ka maro uu leeyahay. Haddaba waxa uu igu dambeeyey arrintaasi iyo jawaabta Iiraan ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, waxa ay dunidu aad u hadal haysaa tallaabada Iiraan iyo sida ay uga hortagtay duulaankii lagu soo qaaday dalkeeda, iyadoo weliba la leeyahay guusha ugu weyn waxaa heshay Iiraan. Haddaba Iiraan sidee ayay ku guulaysatay, maadaama aan ogsoonnahay in la laayay madaxdeedii ugu sarreysay, hadday noqdaan Cali Khamenei oo ahaa madaxii golaha ee ugu sarreeyey, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka, taliyihii sirdoonka, madaxii amniga, mas-uuliyiintii ugu sarsareeyay Iiraan maadaama la laayay, siday Iiraan guul ay ku gaadho, haddana loo leeyahay Iiraan baa guulaysatay oo dagaalkan guul ka gaadhay? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kalete, Israa'iil ayaa jabisay hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa Iiraan yaan la duqaynin muddo 5 maalmooda oo wada hadal aan kula jirno. Saacadihii lasoo dhaafay duqaymo xooggan ayaa ku dhacay gudaha Tixraan, caasimadda Iiraan, oo Israa'iil ay geysatay. Iiraan dhinaceedana mawjado gantaallo iyo diyaaradaha ayay ku harqisay wadamada Kuwait iyo Imaaraadka iyo weliba Israa'iil naftirkeedaba. Israa'iilla dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey calaacal ayay afka furtay dhinaceedo ay leedahay. Netanyahu le waad arkaysaan warbaahinta meel walbuu yaalla uu leeyahay Iiraan waxay duqaysay civilian, odayaal, elders, waxa weeye guryo resident oo dad ay degan yihiin, caruur iyo odayaal waaweyn ayay Iiraan duqaysay. Iiraan dadkaasay laynaysaa, xasuuq, dacwad baan geynaynaa oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dacwad baan ka geynaynaa ayuu leeyahay, ku calacalaya. Bal waynu eegi doonaa, waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, meel dheer gaarsiiya. Like-ta waa muhiim. Muslim iyo gaalo ayaa dagaalamaya. Marka markuu muuqaalkuna soo gaadho, like-ta ku hubsada insha Allah. Way aan ku bilaabe madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muuqaalkii hore ayaan ku sheegay in uu Donald Trump boggiisa Social Truth, meesha la yidhaha Truth Social, uu ku baahiyey qoraal uu leeyahay Iiraan wadahadal baa noo bilowday, wasaaradayda dagaalkana waxaan amray inay joojiso duqeymaha iyo beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Qoraalkan waxaa kasii horreeyey war ka soo baxay isla Trump oo shalay oo 48 saacadood uu u qabtay Iiraan. Haddii Iiraan 48-daa saacadood ay isku soo dhiibi weyda, buu yidhi, waxaan debin doonaa dhammaan korontada Iiraan baan debin doonaa. Iiraanna waxayba tiri soo daa waxaad soo daynayso, oo iyadu warkeedu waa iska caddaa, waxaad soo daynayso soo daa. Saacadihii uu qabsaday wax yar baa dhinaa. Hase ahaatee warqadan buu haddana kadib soo saara uu leeyahay wadahadal ayaa noo socday Iiraan, sidaa awgeed waxaan amray wasaaradayda dagaalka inay joojiso duqaymaha kaabayaasha Iiraan ee la bartilmaameedsanayo. Si marka loo sugahayay tallaabaqaadkiisa iyo inuu duqeeyo korontada Iiraan, oo Iiraanna iyadana dunidu ay ka qaylinayso, le jawaab baa dhici doonta, balaayaa dhici doona. Horeyna Iiraan ay u tiri bariga dhexoo dhan ayaa isla demi mooyeene Iiraan oo keliya demi mayso. Trump warqadan uu kadib haddana soo saaray. Warqadan marka waxaa la sugayey, war Iiraan jawaab noocee ah ayay bixin doontaa oo warqadan ay ka bixin doontaa? Wadahadalka may is ogayn, may wada hadleen? Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan war bay soo saartay. Waxay tidhi wax wada hadala oo Iiraan iyo Maraykan dhex maray ma jira bay tidhi. Wax wada hadaloona dhex maray ma jiro, waa been Iyo brobagando iyo war waxba kama jiraana, wax wada hadaloo annaga iyo Trumpna dhex maray ma jira, bay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Warkan ayay dunida la yaab ku noqotay. War Maraykankiibaaba le wadahadal baan kula jirnaaye, Iiraantan le maya, maana wada hadlin, mana rabna wadahadalkiisa, waa maxay? Iiraan marka geesinimo iyo waxay muujisay dhiiranaan iyo go-aankeeda iyo hadafkeeda inuu u midho dhalo ayay horta muujisay. Wasaaradda arrimaha dibadda arrintaa markay soo saartay, weliba ay ku tilmaantay hadalka Trump, weliba ay ku tilmaameen inuu yahay mid uu doonayo in uu tamarta, qiimaha tamarta inay hoos u dhacdo oo qiima dhimi, waxa weye qiimuhu hoos u dhaco, kadibna uu fushado arrimihiisa military ayuu uga gol leeyahay, bay dheheen. Inta kadib Trump baa wada hadlay, yaa hadal soo saaray. Wuxuu yidhi wadahadal baa noo socda oo ilaa iyo xalay wadahadalkii ugu dambeeyaa dhacay bi anagii Iiraan. Waa maxay warbaahintan Iiraan waxa ay wadwaday sheegsheegaysa buy? Waxaan garanayna maaha buu yidhi, waxaanagu fahmayno maaha buu yidhi warbaahinta Iiraan waxay wado. Wadahadal baa nimanka noo socda buu yidhi, xalay baa wada hadalnay ee waa waxan ay warbaahinta Iiraan ay sheegsheegayso. Ciidamada kacaanka ee Iiraanna weli war may soo saarin. Hase ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadeeda ay tahay arrimahan ayaa jawaabtaas bixisay. Intaa markii laga soo tago, Iiraan horta guul weyn bay gaadhay baa la isku raacay falanqeeyaasha dunida iyo wadamadaba, waxa weeye adduunka, inay guul weyn gaadhay ayaa la isku raacay. Kow, horta wadamadii Yurub ee Maraykan u kaba dhaqa ee waxa u daba dhaqayay iyo kuwii Bariga Dhexe, Carabta ee u daba dhaqayay, waddan dhihi kara Iiraan baa sidaas horta ma jiro ka hadli kara. Waddan walba waa isgaabiye, waa cabsaday. Waxay noqdeen mid diidan dagaalkan Bariga Dhexe oo weliba Iiraan la jira, iyo waxay noqdeen mid cabsi ay qaaday oo shib ah oo dunidu waxay noqon doontaan ka walwashanahay leh ayay horta noqdeen. Arrintan waxaa sabab u ah Iiraan waxay la soo baxday awood intii la saadaalinayay ka badan bay la soo baxday. Waxay la soo baxday gantaallo dheereeya oo kilomitirkii la filaya kilomitir ka fog gaadhi kara. UK shalay khabiir u hadlay waxa uu sheegay in Iiraan gantaaladay haysato ay gaadhi karaan 4000 oo kilomitir ka fog, halkay rabaan ay burburin karaan. Dhammaan wadamada reer Yurub ayaa la isku raacay gantaalada Iiraan inay gaadhi karaan oo weliba bartilmaameed walba ay ku dhici karaan. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Iiraan oo hoggaankii ugu sarreeyey laga laayay, haddanana ma dhicin xataa dheeli yar iyo wax yar oo isbeddela kuma dhicin. Iyadoo hoggaankeedii ugu sarreeyey mas-uuliyiintii la laayay, haddana wax isbeddeloo yar Iiraan gudaheeda iyo dibaddeeda toona lagama dareemin, taasoo micnaheedu ay tahay Iiraan inaysan wax u noqonaynin 120 iyo 50 iyo 30 iyo 200 oo mas-uuloo la dilay toona inaysan waxba u noqonaynin. Waxaa intaas sii dheer oo iyadana tusaale laga soo qaadanaya, Iiraan dagaalku maalintuu bilowday sidii ay u xidhay marinka Strait meesha la yidhahdo Hormuus, ay u xidhay marinkan 30% ay maraan ganacsiga maraakiibta shidaalka qaada, sidii buu u xidhan yahay. Cid furi karta gaari miday iyadu fasaxda mooyeene, markab iyadu ay fasaxda mooyeene, cid furi karta male. Tabti buu u xidhan yahay. Waa la hanjabay, waa loo cagajugleeyey, waa la weeraray, si walbaa la yeelay, duqaymaa loo geystay, waa la beegsaday, waa la isku bahaystay, haddana gacankaas waa furmi waayey. Markabkii weynaa ee Maraykanku uu ku faanayey ee magaciisa loo soo gaabiyey USS Cole Abraham la yidhaaha, diyaaradaha badan xumbaarsanaa ee wax walba ku rikabnaayeen ee lahaa anaa furayo, intaan meesha tagno ayaan maraakiibta soo daynaynaa, waa ku dhici waaye. Xataa waa soo dhowaan waaye, waa u soo dhowaan waaye, taasoo iyadana muujisay awoodda Iiraan ay leedahay. Waxaa intaas sii dheer, dalalkii uu ilaalinayay Maraykanka ee nidaamka Iron Dome-kii la geeyey, nidaam difaaceedka loo geeyey, hadday noqdaan dalalkii Carabta ee dhaqaalaha badan uu ka qaatay iyo hadday noqdaan Israa'iil oo xudun u ahayd, intaba way ku dhici waayeen inay qabtaan gantaaladii iyo diyaaradihii, walow qaybaha qabtaan, laakiin haddana Iiraan bartilmaameedkeeda waa gaadhay, halkay doonaysay burburisay, hadday noqdaan Israa'iil iyo hadday noqdaan saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe Iyo hadday noqdaan bartilmaameedyada kale ee muhiimka kaabayaasha wadamada Carabta, oo markaas iyadu Iiraan ay u aragto in wadamadan Carabtaba ama ay tahayba inay wadamadan Carabta saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay looga soo duulaya Iiraan. Iiraan oo keliya iyo Maraykan oo wata xulufadiisii oo dhammaystiran, dunidana waddankii ugu awooda badnaa ah, ayaa marka ishayay. Arba haddana la loodin waayey Iiraan, jiq waa dhihi weyday. Ilaa hadday waxay kusii hanjabaysaa gantaalada aan haysanno ee casriga weli maana soo fasixin, gantaalada weli maana soo fasixin baa laleeyahayba. Kuwii casrigaha weli lama keenin, waxan waa wax hore weli aan isticmaalaynay taagan yihiin. Waxaa intaas sii dheer, bal ka waran haddaan ku idhaahdo adigay daawanaya, Israa'iil baa calaacalaysa oo dacwad ka gudbisay Iiraan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay oo leh caruurtii baa la laynayaa, shacabkii baa la laynayaa, Iiraan dadkii shacabkay laynaysaa, dadkii bay xasuuqaysaa, bambaanooy waxay isticmaalaysaa, gantaallo ay ku rikiban yihiin bambaanooyinka waxa weeye kala baxa oo madaxyo badan u kala baxa oo adduunka mamnuuc ka ah ayay Iiraan isticmaalaysaa. Waa Yuhuudi baa cabaadaysa ogow ya Netanyahu weeye, walow shaki badan uu ku dul hoganayo waa laleeyahay muuqaaladan iyo waxaan oo dhanba wax AI lagu sameeyeyo Netanyahu waa hore u baktay laleeyahay. Haddana ha ahaatee weli haddana calaacalkaasaa socda oo mas-uuliyiinta Israa'iil ka soo baxaya. Iiraan marka waxaasoo dhan marka laysku gegeeyo iyo weliba inay ku adkaysanaysa dagaalku inuu sii soconayo oo iyadu aysan diyaar u ahayn in dagaalka la joojiyo, markii waxaasoo dhan laysku dardaro, Iiraan baa guul weyn ka gaadhay dagaalkan baa laleeyahay. Guul weyn oo taariikhi ah ayay ka gaadhay baa laleeyahay, sababtoo markuu dagaalkan bilaabanayay quwadaha soo weeraray ee haya Iiraan baa inta laysla soo gaadhi lama lahayn, laakiin waxaa soo baxay wax qarsoonaa oo aysan dad cidi badan ka war dad badani ka warhaynin, dunidu aysan ka warhaynin ayaa soo baxay. Maanta Iiraan haddii ay low ay dhici lahayd in waddamada xataa reer Yurub dagaalka ay kusoo biiraan, dunidu way isla ololi lahayd. Israa'iil way damacday inay kusoo biiraan oo ay waddamada Yurubka o dhan kusoo biiraan dagaalka, laakiin waa dhici weydo, waa ku dhici waayeen. Waxaa la yidhi maya, dabhana gelinina, ma ogelin, idinkaa gubanaya, annagana ma ogelin bay bannaankay ka istaageen. Si kastoy noqotaba, dagaalka Bariga Dhexe waa socdaa, jawaabaha ayaa iska soo dabadhacaya. Trump wuxuu leeyahay wadahadal baa noo socda, Iiraan waxay leedahay wax wadahadaloo noo socda male. Jawaabo kaleetaa la sugayaa in dhinacyadu ay soo saaraan. Saacadihii uu qabsaday Trump ee uu yidhi korontadan daminaya wax yar baa ka dhiman, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.